Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhowow channelkeena ee Ibraahim Albalawi. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Vidmate. Vidmateka ma jeceshahay inaad ka degsato 8 video hal mar? Haddaad jawaabtaada haa tahay, kusoo dhowow videogan asigoo dhammaystiran. Daawasho wacan.
Qaabka aad ugu degsan lahayd Vidmate 8 video. Ugu horeyn waxaad degsan kartaa afar. Vidmateka soo furo, kadibna ku dhufo saddexdaas xariiqmo oo ugu koreysa bidixna jirto. Saddexdan xariiqmo waxaad u jeedid, ku dhufo saddexdaas xariiqmo, ku dhufo saddex xariiq. Markaa ku dhufatid, ku dhufo settings. Waxaad ku dhufanee download task account. Waa kan midkan u jeedid, download task account asi ku dhufo. Sidaan ayuu ku soo select download task account ku dhihi doonaa. Waxaad ku dhufanee lambar 4. Sidaas ayaad afar ugu degsan kartaa. Qaybta kale aad u baahan tahay ee inaad ka dhigato 8, waxaad u baahan tahay applicationka la yidhaahdo Parallel Space. Parallel Space soo furo, kadibna sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Haddaa adi meeshan ku yahay Vidmate, plus soo dheh, plus dheh, kadibna Vidmateka meeshan soo dooro oo calaamadda saxda saar, kadibna add parallel space dheh. Markaad kusoo doorto kadib, Vidmateka ku dhufo. Sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Isla sidii mar waddadii saddexdaas xariiqmo ku dhufo, settings ku dhufo, download task ku dhufo, afar ka dhigo. Sidaas ayaad ku degsan kartaa 8 video. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, subscribe noo saar, like iyo share, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.